Wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan, laakiinse hase yeeshee waa mid faqiir ah oo waxba aan haysan. Wuxuu wareejiyaa marwaxadaha qabowga laga raadiyo, kaasoo ku dhex wareejiya guryaha iyo xaafadaha. Wuu tusayaa xabad xabad si ay uga gataan. Laga yaabo maalintii wax badan inaan laga gadan. Wiilkaas maalin maalmaha ka mid ah ee wuxuu la kulmay guri ay deggan tahay haweeney keligeedna ay ku nooshahay. Albaabkiibuu gargaraacay si uu u tuso marwaxaddan u wado qoyska meesha deggan. Ilaan guriga waxaaba ku noolba hal haweeney oo keligeedba halka iskaga nooshahay. Waa haweeney xoola iska haysata oo qani ah. Wiilkuna waa wiil qurux badan. Albaabkii waxaaba furaybaa haweenaydii. Marwaxaddii bay ka gadatay. Kadibna mid labaad bay ka gadatay. Kadib mid saddexaad bay ka gadatay. Islaantii waaba la qaadayba. Wiilkii bay ka heshay. Saddex xaboo oo marwaxadihii waday ka mid ah ayay ka iibsatay. Kadibna waxay ku tidhi, kaalay soo gal guriga, gudaha guriga soo gal, si naftayda aan kuugu dooro. Waxaan ahay qof kaa helay, naftaydan kuu dooray ee guriga soo gal. Wuu soo galay, albaabkii bay soo xirtay. Kadibna waxay tidhi, laba arrimood midkii kuu roon kala dooro. Maanta inaad igu samaysid waxa aan kaa rabo, iyo imaa inaan qayliyo ilaa uu deriskii jiiraankuna maqlaan oo aan dhaho ninkan waa ii soo dhacay, waa tuug, wuuna i kufsaday, wuu i qabsaday. Labada mid dooro, inaan taa dhahayo inaan tan samaysid. Wiilkii waa wareeray. Maxaa guriga ku soo geliyey ayuu yidhi. Wuxuu sameeyey ayuu gara kari waaye. Wuxuu isku dayey haweenaydii inuu yidhaahdo waxaad sheegaysid wax xaaraama weye, ee Ilaahay ka cabso, naga daa. Inuu Ilaahay xasuusinayo kama suulin wiilkii. Iskuday badan buu sameeyey oo wanaagsan, laakiin qof meel ay u muuqato meeli ka madow ayaa horay loo yidhi. Hadalkiisii waxba waa qaban kari waaye. Kadib waa ku waafaqay sida muuqata. Wiilkii wuxuu yidhi waa kugu raacay, laakiin buu yidhi hal arrin ayaan kaa codsanaya. Maxay tahay bay tahay hal arrin? Wax rabtaan kuu samaynayaa maanta haddaaba iga yeeshay arrintaan rabay. Wuxuu yidhi itusi musqushii ama suuligii meesha uu yahay, si aan u soo qubaysto, isku soo nadiifiyo, jirkayga u soo dhaqo. Wayba faraxdayba. Waa kana bay tiri, suuligii kaala gal. Nin ayada isu soo diyaarinaya ayay u aragtay. Suuligii bay tustay iyo qubayskii, shaambo iyo waxay siisay saabuun, wax walba. Wuu galay, albaabkuuna soo xirtay suuliga ama musqusha. Markuu musqushii galay ayuu wuxuu aaday dhinacii qadaa'ul xaajaha lagu sameynayey oo lagu saxaroonayey. Kadib meeshaasuu wejigiisii iyo qacmihiisii marmariyey najaasadii. Markaasuu albaabka gudihiisa ama gadaashiisa kala hadlay haweenaydii oo wuxuu yidhi, adiga diyaar ma tahay? Nacam bay tiri, haa diyaar baan hay, iyadoo weliba isqurxisay oo iscarfisay oo isdiyaarisay oo kaala araga. Suuliguu ka soo baxay. Kadib waxay aragtay madaxiisoo nijaasay iyo waxa uu ku wato. Kadibna aad bay u qaylisay. Markaasay tidhi, iga bax gurigay, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax, si degdeg guriga iga bax, wax qurunaa tahay, hay nijaasay gurigaygana, hayga fadarayn gurigayga, hayga wasakhayn ayay bilowday. Leanna waa haweeney xoola haysata oo halkaas keligeed ku ah. Isla markiiba asagu waaba suu rabay, waa baxayba gurigiisu. Isla markii u cararay gurigiisa. Markuu tegay wixii o dhan iska nadiifiyey, baraafuun dhala ayuu isku jabiyey oo meeshii ku nadiifiyey, ku carfiyey. Waagii dambe ninkii ama wiilkii mar allaala markuu suuqa soo maro caraf baa ka soo baxda, isagoo dhan baa carfayaba. Hadduu maanta iyo maalmo kaleba marsanba caraf oo qubaysanba waa iska carfaya. Waxaa calaamad u noqotay waagii dambe meeshuu maraba iska carfayso, meeshuu maraba iska udgeyso, ilaa Ilaahay uu oofsaday oo uu dhintay. Ilaahay baa marka karaameeyey, leanna xumaantii faaxishadii ayuu diiday. Maasha Allah. Yacnii haweeneyda waxay rabtay inuu xumaan iyo faaxishadiisina uu la sameeyo, makri iyo xumaanna waa u degtay. Oo waxay tidhi, haddaada xumaantaas igu samayn oo aan maanta baashaalin oo aad iga sinaysan, waa qaylinaya, waxaan leeyahay ninkaana ii soo dhacay, waana lagu dilaya. Suuligu galay. Marka waxay moodaysaa iyadu marka inuu isu soo nadiifinayo oo isu soo hagaajinayo oo u imaanaya markaas. Laakiin markuu suuligu galay, wejigu wuxuu ku soo qaatay saxaro si uu yacni iskaga cayriyo oo u tuso inuu yahay qof najaase ama wasaq leh. Kadibna wayadata, guriga iga bax, guriga iga najaasiin, ka bax, ka bax meesha, awla faqiir najaasa annaga u yeeranay. Siduu rabay weye. Kadib gurigiisu markuu iska nadiifiyey wixii oo dhan, meeshiina si ee urta uga suuso baraafuun ayuu ku jabiyey, catar ayuu mariyey. Waagii dambe caraf baa Ilahay ugu bedelayba. Isagoo baraafuun iyo catar toona marsanayuu iska carfi jiray, jirkiisa iska carfi jireen. Dadku way garan jireen meesha uu soo maro in isagii maray, caraftii baa ku hari jirtay. Meeshuu fariistaba waa iska udgeysaa. Isagoo dhan baa Ilahay wuxuu ku karaameeyey udug, lianna xumaanta ayuu ka istaagay. Marka xumaanta inaan ka harno oo iska dayno, xeelad kastaba ha naloo isticmaalee, waa wax waddooyin badan lagu heli karo.
Wax yar oo easy ama fudud oo adduunkan laga yaaba in dadka qaarkood ay kugu xumaystaan samee, si aad aakhire iyo adduun u badbaadid oo xumaanta uga badbaadid. Faaxishada iyo xumaanta Ilahay naga badbaadiyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo.